أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis walba oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Waxaan soo wadnay kitaabkii Arbiciinka ee Imaamu Nawawi uu leeyahay, raximahu llah, Yaxya ibnu Sharaf Abu Zakariya, kitaabkiisii Arbiciinka, Alarbacuun Annawawiya. Kitaabkaas ayaan soo wadnay, waana cashirkii 16aad amba 16aad. Xadiiska aan ka bilaabaynana waa xadiiska 30aad, xadiiska 30 waa bilaabaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Can Abi Thaclabata, Abi Thaclaba waa kunyadiisii, waxaa laga wariyey xaggiisa oo Alkhushaniyi waa qabiilkiisa, reer Khushani ahaa, magaciisuna yahay Jurthuum ibni Naashir, Jurthuum oo ina Naashir ah, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee. Can rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay xaggiisa ayuu asna ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, farada, wuxuu waajib yeelay, faraa'ida, waajib yaalo, falaa tudayicuuhaa, ha dayicinina. Waxadda xuduudan, xuduud ayuu dhigay, falaa tactaduuhaa, ha ka tallaabinina. Wa xarama ashyaa'a, wa xarama, wuxuu xaaraam ka dhigay ou xaaraantinimeeyey, ashyaa'a, arrimo, falaa tantahikuuhaa, ha dilaacinina, ha jeexinina. Cunaqabateen ayay jebiyeenaa maqasho, wax la kala jebihaya ma ah, laakiin sidiisa u raaca waay, ha khilaafinina, falaa tantahikuuha. Wa sakata, wuxuu ka aamusay, can ashyaa'a, arrimo, raxmatan lakum, naxariis, raxmatan, naxariis, lakum, idinka idiinta, asoo idinka idinkugu naxariisanaya, gayra nisyaanin, asoon hilmaamsanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ma hilmaamo ee falaa tabxathuu canhaa, ha raarraadinina, ha ka daba teginina, ha baarbaarinina. Waxaan hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka xaaraantinimaynin amba waajib idinkaga dhigin, ha dabagelgelinina. Xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ah, rawaahu Daara Qudniyu ayaa wariyey iyo wakayruhu, keyrkiis. Marka xadiiska wuxuu ka hadlaa arrimo afar ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inagala hadlaayo. Arrinta koowaad waxay tahay: ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ilaahay arrimo ayuu waajibiyey ee ha dayicinina. Maxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou la imaan jiray? Tusaale ahaan, arkaanul islaamka oo kale. Salaada waa lagaa rabaa, soonka waa lagaa rabaa, sekada waa la rabaa, xajka ina aadid waa hadda awoodid, shahaadateynkii waaba islaamka lagu soo galaa, waa farad, waay farad aa gudanaysid. Inaad ka tagtid ma ah, inaad la timaadid waay. Waa afar arrin oo muhiim ah, diintiyaa lagu soo koobay. Tan labaad waxay tahay: waxadda xuduudan, xuduud ayuu dhigay, falaa tactaduuha, ha ka tallaabinina. Wax walba waxaa loo sameeyaa xuduud. Dowladaha xuduuday samaysteen, xuduuddaas hadaa ka talsa waa loo ciqaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid lamida ma jirto. Bini aadan daciifa oo tacbaana xuduuddow dhigtay ayaad ilaalinaysaa adoo ka baqaysid ciqaabtiisa. Ilaahaygii ku abuurta ka war. Waxaa laga hadlaa Video noocaana haddaan social media aan soo dhigo, qolada iska laheyd ma ogola. Waay, maxayse u ogoleen? Sharciga u dejisata, xuduud waay. So waa layga xiraa, accountkiyaa layga xiraa. Maxay tahay taasna? Ciqaabtii lagu ciqaabayo waay. Marka ma soo dhigaysid tii Ilaahay kuu dejiyey, waa soo dhige. Wixii Ilaahay uu ku yidhi ha samaynin, waa samayne. Xuduuddii Ilaahay ma ilaalinaysid, laakiin tii maxaa ilaaline? Tii social mediaha ilaaline. Maxaa yeelay ayagaa iska leh. Adiga Ilaahay waa ku leeyahay. Hadalkan aad dhehaysid, waxaan aad samaynaysid, Ilaahaa ku leh. Indhahan Ilaahaa kuu yeelay, carabkan Ilaahaa kuu yeelay, bishimanka Ilaahaa kuu yeelay, caqligan iyo caafimaadkan Ilaahaa ku siiyey. Xuduuddiisi ma ilaalinaysid. Akoonkan lagaa xiraayo xuduuddiisi waa ilaaline. Xuduudda Ilaahay ha ka tallaabin, haddii kale ciqaabteedaa mudanaysaa. Ilaahana ku ciqaabayo, cid kale ma ahan, adduun iyo aakhiraba. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidanka Ilaahayna cid og ma jirto. Meel ciqaabtu kaaga imaanayso ma ogid. Wa tilka xuduud Ullahi, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Taasi waa xuduuddii Ilaah oo Ilaahay ku caddeeyey ee ha ka tallaabinina. Ciddii ka tallaabtana faqad dalama nafsah, naftiisa ayuu dulmiyey. Wixii ku dhaca asaa isku keenay waay. Soo xuduudda Ilaahay ilaali. Waxa dilinaa lagu yidhi, ha dilin. Haddaad dishid ciqaabteedaa mudane. Ha xadin, haddaa xadid ciqaabteedaa mudane. Isbaara ha dhiganin, qaadicu dariiq ha noqonin, haddaad samaysid ciqaabteedaa mudane. Iska ilaali. Wa xarama ashyaa, Ilaahay waxbuu xaaraan ka dhigay. Falaa tantahikuuha, ha dilaacinina. Xaaraan xaggay kaa taallaa, looma dhowaado, lama taabto, lama sameeyo. Waxa wax kasta waa cabi kartaa, laakiin kan ha cabin uu ku yidhi. Khamriga lama cabaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhah ha u dhowaanin. Marka ha cabin, xaaraanti ha la imaanin. Wax kasta waa cabi kartaa, laakiin doonfaar, wax kasta waa cuni kartaa, laakiin doonfaar lama cuni karaa layidhi, ha cunin. Raggu wax kasta waa labisan karaan, laakiin wixii xariir laga sameeyey maya, wixii dahab laga sameeyey maya, wixii cawrada aan asturaynin maya, dumarka wixii aan cawrada asturaynin maya. Amba wax intaan yaroo laga soo reebo xaaraanta laga dhigay ma u dhowaa kartid. Ilaaha ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa sakata can ashyaa'a, waxbuu ka aamusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raxmatan lakum, raxmatan naxariis, lakum ee idinka idinta asoo idinkugu naxariisanayo, hayra nisyaanin, asoon hilmaamsanayn. Ilahay wax ma hilmaamo. Falaa tabxasuu canha, ha ka baarbaarinina, ha ka daba teginina, ha noqonina sidii qoomkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Lo' qalaa la yidhi, neef lo'a qala, suu u yaallaa, saasuu u yaallaa aa layidhi. Midabkiisa noo sheeg, midabkiisana saas waaye. Tilmaamtiisa noo sheeg, tilmaamtiisa saas waaye. Waa ku adkaatay. Marka neef kastoo lo hadday soo qabtaan waa kaafinaya, laakiin hadda waa inay raadiyaan mid tilmaamtaas leh. Falaa tactaduuha, falaa tabxasuu canha, falaa tudayicuuha, falaa tantahikuuha. Afar arrin oo muhiima wa. Xadiiska 31aad ayaan u gudbaynaa. Can Abilcabaas, Abilcabaas waa kunyadiisa, waxaa laga wariyey oo magaciisuna yahay Sahal ibnu Sacdin Assaacidiy, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee. Qaala, waxa uu yidhi saxaabigaas: jaa'a rajulu, nin ayaa yimid, ila annabiyi, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Fa qaala, waxa uu yidhi, saxaabigii ayaa dhahaya: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, dullanii, itus, calaa camalin, camal, idaa camiltuhu, haddii aan sameeyo, Axabbaniya Allaahu, Ilaahay i jeclaanaayo, wa axabbaniya annaasu, dadkana ay i jeclaanayaan. Faqaala, waxa uu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu jawaabay saxaabigaas: Ishad fi ddunyaa, adduunyada ka zaahid, yuxibaka Allaahu, Ilaahay ayaa ku jeclaanaya. Washad fii maa cinda annaasi, washad ka zaahid, fii maa cinda annaasi, dadka agtooda waxa ahaaday, yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanaya. Xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ah. Rawaahu, waxaa wariyey Ibnu Maajah ayaa wariyey, iyo wakayruhu, cid aan asiga ahayn, biasaaniida xasana, sanadyaalo wan wanaagsan. Marka xadiidku waa xasan. Saxaabigan wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weydiinaa: dullanii, itus, calaa camalin, camal. Camalkaas muxuu yahay? Idaa camiltuhu, haddaan sameeyo camalkaas. So haddii waxaan loo sheego, wuxuu diyaar u yahay inuu sameeyo, inuu ku dhaqmo. Daawada haddii loo qoro, wuxuu diyaar u yahay inuu qaato si uu nafcigeedii u helo. Idaa camiltuhu, haddaan sameeyo. Haddaad sameey weysid marka waxba ma helaysid. Idaa camiltuhu, haddaan sameeyo, axabanii Allahu, Ilahay i jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Waa laba arrin natiijada ka dhalanaysa, waa labadaas. Ilaahayaa ku jeclaanaya, dadkuna waa kula jeclaanayaan. Isla markaas, isla waktigaas, isla kaa ka jeclaanaya. Ilaha ku jeclaanaya, dadkuna waa ku jeclaanaya. Waa camal. Dalabkaas waa weyn yaha. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jawaabayo, jawaabtaas dhegayso ee dhuux ee ku dhaqan, way ku anfacaysaa adduunya aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagama digo kuwa ka faa'iidaysta oo anfacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagama digo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: izhad, ka zaahid. Ka zaahid maxay tahay? Iskaga tag waay. Fi dunyaa, adduunyada ka zaahid, adduunyada iskaga tag. Marka maxay tahay? Wax walba intaa u baahan tahay oo daruuradaada ka qaado, laakiin adduunyada inaad ku nicmaysato baashaal, labis inta ugu yaraa kaaga filan, cunto inta ugu yaraa kaaga filan, hooy inta ugu yaraa kaaga filan. Xataa haddaa hani tah, hani hani haniyaa tah sidii saxaabada, laakiin adduunyada zaahiday ka ahay. Qaninimadooda goormaa la dareemaa? Markay baahida ummaddu timaadaa la dareemaa. Ummadday keed u yihiin, laakiin kuma tamashleeyaan. Inta ugu yar dadka kama labis duwana. Zaahid ayuu ka yahay fi dunya. Adduunyada adoo ku dhex jirtid oo danahaaga wadatid, haddana qalbigaaga aakhiraha ku xirnaado, yousan adduunye ku xirnaanin. Sharaftaada Ilaahay agtiisa ka raadi, adduunyaha ka raadinin. Labiskaaga badan iyo xooggaaga badan iyo magacaaga badan iyo maalkaaga badan iyo ya magac raadis, waxaasoo dhan ha sulmay. Ishad fi dunya, adduunyada ka zaahid, adduunyaha israacsiinin. Waa guursahe, ilmo waa dhalee, waa korsahe, waa shaqaysahe, wax waa barahe, ganacsi waa horumarine. Ummadda inay shaqaysaa la rabaa oo horumar soo saarto. Muslimiintu waa inay shaqeeyaan, ay horumar soo saaraan, laakiin inay iyadaas ay u addoonsanaadaan ma ah, sida hadda dad badan ay ku sugan yihiin. Ilaahi subxana wa tacala naga badbaadiyo. Marka ishad fi dunya, adduunyadii adoo ku dhex jirta aadana zaahid ka noqone, inta ugu yaraa ka qaadane, ma israacinaysa. Washad, ka zaahid, ka tag, fii maa cinda annaasi, dadka agtooda waxa yaallana ka fogaaw. Dadka waxba ha weydiisanin, waa haystaa iyo waa haysataa iyo waa ha ku mashquulin. Adiga baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego. Adiga ku mashquul waxa uu Ilaahay haayo. Ilaahay ka bari, ka tuug, weydiiso, laakiin ha ku mashquulin dadku waxay haayaan. Marka faqriga dhabta aad noqonayso waxay tahay marka waxa Ilaahay agtiisa yaalla aadnan xasuusnayn oo Ilaahay baryadiisa aadnan ku mashquulsanayn, laakiin maskaxdaada ku weyn tahay bini aadamku waxay haystaan. Markaas adiga aad ku mashquulsid baryadooda. Hadduu ku siiyo waa isiiyo, hadduu kuu diido waa oyne, qalbigaagaa raacraacay. Maya, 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 fii maa cinda annaas ma ku qusayso. Baahidaada Ilaaha u sheegataa, Ilaaha samad ah, Markaas Ilaaha ku jeclaanaya haddaa ka zaahidid adduunyada. Dadka waxay haystaa haddaa ka zaahidid oo aad ka fogaatidna, waxaa ku jeclaanaya dadka ayaa ku jeclaanaya. Leanna dadka xoolahooda haddaad damacdid waa la isnaca, xoolahooda haddaad ku mashquushid waa la isnaca. Dadka waxooda u dhaaf, waxaagana ugu daraa la dhahaa. Dadka waxooda u dhaafaa, marka ha ku mashquulin, waxuu Ilaahay haysta ku mashquul. Ilaahu isii, Ilaahu isii, Ilaahu isii. Xadiiskaas waa xadiis xasana. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 32aad. Can Abi Saciid, Abi Saciid waxaa laga wariyey, waa kunyadiisa saxaabigaas, magaciisuna yahay Sacd bni Sinaanin Alkhudriyi radia allahu canhu. Saxaabigaas magaciisu uu yahay Sacad ibnu Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhu, waxaa xaggiisa laga wariyey anna rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala uu yidhi: laa darara walaa diraar. Laa darara, dhib ma jiro, dhib la samaynaayo ma jiro. Walaa diraar, dhib ka falcelinna ma jirto, dhibid ma jirto, isdhibidna ma jirto. Soo dhib aa la bilaabaayo ma jirto, dhib dad la dhibaayo oo la bilaabayo ma jirto. Diraarna maxay tahay? Dhibkii ka falcelintiisii waay. Soo haddii lagu caayo, caay ha ku jawaabin. Haddii lagu dilo, dil ha ku jawaabin. Dulmi, dulmi ha ku jawaabin waay. Waxbaa lagugu sameeyey, waxa uu leedahay xaq inaad waddadii sharciga martid oo xaqaagii aad doonatid. Laakiin haddii wax lagugu caayo oo aad dil ku beddeshid, amba lagu caayo 100 caay ku beddeshid, amba adiga lagu caayo oo qofkan waalidkiis iyo waalidkiis kale iyo waalidkiis kale a caaysid, dhibka waa lagugu bilaabay, laakiin mid ka daran maya. Waxaaba fiican inaa iska cafisid. Haddaadna cafinayna, xaqaagii si sharciga ku doono. Soo dhib la bilaaba, laa darar walaa diraar. Laa darara waxaa kaloo dhahaa dhib aadnan ugu talagelin, uguma talagelin. Waxbaa kuu daaran, dadaa ku dhiban, laakiin ma ogid. Haddaa ogaata waa joojinaysaa. Iyo walaa diraara, dhib aa ugu talagelaysid, inaad ku dhibta ugu talagelay, labadaba ma jiraan. Laa darara walaa diraar. Marka maxaa meesha ka soo baxday? In wax la dhibo oo dhanba lama ogola. Diinta Islaamka in wax la dhibo oo dhan lama ogola. Laa darara walaa diraar. Xadiidun xasanun, xadiidku waa xasan. Rawaahu Ibnu Maajah ayaa wariyey, wadaara Qudniyuna waa wariyey, wa gayruhumaa. Ibnu Maajah iyo Daara Qudni waa muxadisiintii warinayay axaadiista waay oo loo daba fadhiyey, looga dambeeyey, ma xasana ma saxiixa, derajada saxiix, nooca xadiisku yahay, xadiisnimadiisa iyo derajada xadiiska. Wa gayruhumaa, iyo cid aan ayaga ahayna way warisay musnadan asoo ah. Wa rawaahu waxaa wariyey Maalik, Imaamu Maalik ayaa wariyey, fi lmuwada'i, kutubka Muwada'a ayuu ku wariyey, mursalan asoo mursal ah. Mursal maxaa waaye? Marka hadda xadiiskan waxaa naloo sheegay saxaabi Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Markii saxaabigaas uu ka jaran yahay, laakiin intii ka hoosaysay saxaabigii yaa ka wariyey? Taabici. Yaa saxaabi ah? Cidda Nebiga calayhi salaatu wasalaam aragtay iyo qofkaasoo muslin ah, asoo muslin ah, qofkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay oo la noolaa oo muslimnimona ku dhintay waay. Taabiciguna saxaabi qof arkay waay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan arkin. Soo saxaabiga marka laga bixiyo oo xadiiska lasoo sheego oo taabicigii la yidhaahdo, kadibna Nebiga calayhi salaatu wasalaam yiri la yidhaahdo, waxaa qasab ah inay qof u dhexayso taabiciga iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof ayaa u dhexeeya. Marka Imaamu Maalik markuu Muwadac ku warinayo, saxaabigan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey Mausan sheegin. Mursal marka waa kaas. Kan mursal la yidhaahdo waa taabicigiyaal nebiga calayhi salaatu wasalaam u gudbaaya asoo saxaabiga la sheegin. Laakiin hadda xadiiskan saxaabiga waa la sheegay, Imaamu Maaliga Muwadda aan ku sheegin. Wuxuuna ka wariyey markuu saas u qoraayey can Camrin ibnu Yaxya, Camr ibnu Yaxya ayuu ka wariyey, oo asiguna can abiihi, aabbihiis ka sii wariyey, aabbahaasna oo caninabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Fa asqada, wuxuu riday, wuxuu ka tegey Abaa Saciid ayuu ka tegey, saxaabiga hadda aan sheegnay oo can Abi Saciidin Sacad ibnu Sinaan aan dhahnay, saxaabigaas ayuu ka tegey. Walahu, wuxuuna leeyahay duruqun, duruq. Xadiisku wuxuu leeyahay duruqun, waddooyin oo kala duwan oo yuqawi bacduhaa bacdan, qaarkiisna qaarka kale uu xoojinayo. Marka intaasoo dhan maxaa la tilmaamayey? Sugnaashada xadiiska. Laakiin inta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxay ku koobneed laa darara walaa diraar, yaan la isdhibin. Ka warran Soomaaliya oo dhan hadday ku dhaqmi lahayd? Balaayadan ugu dhacaysa waa masiibooyin isdaba yaalla oo ay sabab u tahay dulmigaan isdulminayno, dhibka aan isdhibayno. Cidba cidda ay u dhowdahay dhibe, guriba guriga uu uga dhow yahow dhiba, qofba qofka uga dhow yahow dhiba. Marka maxaa noqonnay? Ummad dhib ka samaysan. Markii si guudna loo fiiriyo, meel walba dagaalaa ka socda, balaayaa socota. Waa maxaa u sababa? Maxaa u sababa? Shalay marka aad qoslaysay qolaa oynaysay, dhibkii ka oysiinayey kuma danqaynin. Maanta marka adigana maxay tahay? Markaad oynaysid qolaa qoslaysa, dhibkaaga ma qoseeyo. Dhibkaas waa la samaynayaa, ma la joojinayo. Adduunya aakhira waa lagu halaagsamaa. Marka Ilaahayna badbaadiyo subxaana wa tacaala. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum allahu khayran. Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo, naartana ha naga badbaadiyo.